Anigu saliidda waxaan ka bartay dhakhtarnimaan ku bartay. Ma ahana waxaan isku soo dardarsaday un, waa waxaan khibradu leeyahay. Haddii aan wax isku dardarayna, wax badan oo kale aan isku dardari lahaa.
Waa made in Ugbaad.
Aad iyo aad, anaa iskale, maskaxdayda aar bay ka dhalatay. Faaraxyaasha bidaartalena waxaanu leenahay koofiyada iska daayo, Ugbaad Aragsan u yimaada.
Qofkii bidaar ka baqa ama bidaar iskaga shakiya, Ugbaad Aragsan ha imaadaad leedahay.
Aad iyo aad, balla waxaan kaaga qaaday inaad bidaar dambe isku arkin. Wadanina kolley si weyn baa baryahan dambe wataa, waa iska taageersanay. Dee dadkoo dhan inaad way wataan, macaciidii baa wadani noqoto. Sidaa darteed waxaan siri meesha loo badan yahay adnaha ka hadhay, laakiin xisbiga Wadani caqligaygunbaa raaciyayoo unbaan dee isiri haddii isbeddel la doonayo, dee inaar dadka maxaa kaa reebaya? Dee waa intaasoon.
Muddooyinkii u dambeeyey, daawadayaal, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa la arkayey fanaaniin ganacsiyo kala duwan ka furanaya magaalada Hargeysa. Haddaba fanaaniintaasi fankoodii ku ladhay dhinaca ganacsiga waxaa calanka u sidaa fanaanada caanka ee codka hallaasiga leh ee Ugbaad Aragsan oo hadda barbarkayga taagan oo aanu kusoo booqanay meheradeedan oo ay ka furtay magaalada Hargeysa. Ugbaad, soo dhawow. Dhanka fanka unbaa lagu ogaa, hadda ganacsatadii ayaad kusoo biirtay, bal soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay, aad baan idin mahadsantihiin Saab TV oo meeradeeda caawa igu soo booqday. Xoogaa waa hargebsana, hala ii dulqaato. Waxaan idin leeyahay mar labaad in saddexaad meerada kusoo dhawaada, anna waa dhowahay.
Dadku dee in badan fankun bay ku arki jireen oo adigoo u heeso oo dee dhegahooda u raaxeeya, laakiin muddooyinkii u dambeeyey isbeddel baa lagu arkayay adigoo safaro kala duwan gelaya, meherad casriya magaalada Hargeysa ka furay. Dadku waxay isweydiinayaan Ugbaad Aragsan halkuu Ilaahay dubbaa ugu dhuftay?
Ilaahay dubbaa wuxuu igu dhuftay qalbiga wanaagsan oo ka.
Bal meheradan iyo ganacsigan ka war.
Horta ganacsigu waa wax aada u wanaagsan. Macnaha waxa weeyaan wax qofku intuu yar yahay aad ka faa'iideysan kartid. Muhiimaddu qofku haddii uu fanaan yahay maaha micnaheedu inaanu shaqaysan karin. Waxaabaan aaminsan anigu dadka fanaaniintaabaa ugu shaqo badan oo ugu karti badan. Marka maasha Allah tabaarakallah, dee koley.
Fanaaniinta maxaa ganacsiga ku dhaliyey baad umalaysaa? Lama arki jirin iyagoo ganacsiga iyo howlaha inta badan ku jira.
Waxaan ugu dhaliyey fanaaniinteeda dambe waanu isku duubano, ka mar hore u maraaba ka kalena wuxuu jeclay inuu hore u maro. Markaasaa darteed midba midka ka horreeyey buu dhiirigeliyey.
Meheradadan ilaa intay furan tahay?
Meheradeyda waxaan furay sanadkii hore bishii sideedaad, maasha Allah tabaarakallah, dee waka.
Marka fankiina inaad sii wada doonaysaa, ganacsigana inaad sii wada doonaysaa?
Fankii iyo ganacsigii iyo weliba wax kaloo soo socdaba inaan wadaan jeclahay. Maxay ahayd? Waxaa kale waa hawl kaloo nimika laguu sheegaynin. Waxa la yidhi waxaa indhaarkaan beylka gooyana, wax walba marka la arko unbaa lasoo bandhigaa. Markaas waan jeclahay intan iyo in ka badanba inaan hore u socdo.
Ugbaad, sidoo kale adigoo fanaanada muddooyinku dambeeyey waxaa lagu arkayay adigoo ah taageero weyn oo dhinaca xisbiga Wadaniya, bal arrintaasi ka war.
Horta aniga xisbiga Wadani waa taageeraa. Xusbi kastoo Somaliland ka dhisanna waa taageeraa. Xusbiyo horena waa la soo shaqeeyey. Xusbi kastoo xataa ka Wadani ka dambeeyana waa la shaqaynayaa.
Wadani maxaad ku dooratay? Ma reernimaad ku taageeraysa?
May, reernimo kuma taageerayo. Horta hayna kala gurin, waa wada inagii oo meel laysku kala guro maanta ma joogno. Laakiin xisbiga Wadani caqligaygunbaa raaciyayoo unbaan dee isiri haddii isbeddel la doonayo, dee inaar dadka maxaa kaa reebaya? Dee waa intaasoon.
Ma saameysay bal taageeradaada xisbiga Wadaniya ee aad u banbaxday ganacsigaagii iyo fankaagii ma saameysay?
Horta qofku markuu fanaan yahay ciduu rabuu taageeri karaa. Sida qofka shicibka uu caqli u leeyahay, ra'yi u leeyahay, ciduu rabana u raaci karo, ciduu rabana u diidi karo ayuu u diidayaa. Wuxuun baa naga reeban haddaanu fanaan nahay ataagid iyo inaanu qof ataagno, inaanu qof cayno, inaanu qof xumayno. Laakiin dee rayi baan leeyahay, hadaf baan leeyahay, ciddaan rabana waan ku taageeri karaa, ciddaan rabana kuma taageeri karo. Xisbi kasta magaalada wadanka Somaliland ka dhisanna waa jeclaha, waa xisbigaygii. Wadanina kolley si weyn baa baryahan dambe wataa, waa iska taageersanay. Dee dadkoo dhan inaad way wataan, macaciidii baa wadani noqoto. Sidaa darteed waxaan siri meesha loo badan yahay adnaha ka hadhay.
Waayey daawadayaal, dadka meheradan caawa inkastoo aan alaabtii ragga aan ka waayey wax ka iibsaday waxaa ka mid ah aniga oo saliidan oo Ugbaad Aragsan ay ku qoran tahay baan ka iibsaday. Ugbaad waxay sheegtay in saliidani haddii aad marsato bidaar iyo waxyaalahaas aanay soo arkin. Soo mahaas, Ugbaad?
Waxaa la yidhi horta waxaa indhaarkaan bay ilka gooyaan. Waxaa la yidhi kaboolaha dadkaba ka tolanaysana kabihiisaa la eega. Anu qofku markuu igu idhaahdo maxaa, wuxun baan ku idhahdaa dee meesha aan u fiicanay bal eego waa helkeeda, waa timuhun baa laygu idhahda. Saa darteed anigu saliidda waxaan ka bartay dhakhtarnimaan ku bartay. Ma ahana waxaan isku soo dardarsaday un, waa waxaan khibradu leeyahay. Haddii aan wax isku dardarayna, wax badan oo kale aan isku dardari lahaa.
Waa made in Ugbaad.
Aad iyo aad, anaa iskale, maskaxdayda arbay ka dhalatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahayna waa ii barakeeyey. Dad badanna waa iga iibsadeenoo waa marsadeenoo hablo badan wax jira kasta markayga ha marsadoo ku faa'iiday. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Faa'iidooyinka ay leedahay maxaa ka mid ah?
Faa'iidoonka ay leedahay waxaa ka mid ah jajabka inay kaa biinayso, jilcisadoo kale dadka marsadaa inay kaga maarmi karaan, maxay tahay aflaaqada inay kaa biinayso, timaha inay kuu saarayso. Dee faaraxyaasha bidaartalena waxaanu leenahay koofiyada iska daayo, Ugbaad Aragsan u yimaada.
Qofkii bidaar ka baqa ama bidaar iskaga shakiya, Ugbaad Aragsan ha imaadaad leedahay.
Aad iyo aad, balla waxaan kaaga qaaday inaad bidaar dambe isku arkin.
Waa tahay daawadayaal, haddii aad bidaar iyo waxyaalahaas iskaga baqayso, saliidan oo ay ku qoran tahay Ugbaad Aragsan wayna soo gaadhaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.